Ma kala jecli, bilcaks dilkaaba rabaaba, hala i dilo, adduunyada inaan ka tagaan rabaa, maxay baan rabaa, hala i dilo, maxkamadda hala i geeyo, anigu dilkaaban rabaaba, waa nasiib xumahay, ani qof xun baanahay. Wuxuu yidhi, haa, saas miyaa? Waa hagaag, intan hadda aad ii sheegtay markaan maxkamadda tagno ka sheeg buuri. Marka maxkamadda qaadigan waxaan ka codsanayaa in lagu siiyo daqiiqada aad ku hadasho. Marka lagu yidhaahdo hadal oo qaadigu kuu ogolaaday inaad hadasho, qisadaada ka sheekay marka, iyo in dembi aadan lahayn lagu kor saaray, 3 sano xabsi ku jirtay, aabaha aadoo yar inuu dhintay, xabsiga markaad kasoo baxday hooyadaa inaad weydo, lagu yiri way dhimatay, waa la aasay, xataa hooyadaa meelay ku dhimatay meel lagu aasay aadan ogeyn, dembigaas inaadan lahayn, waxii oo dhan buu qareenkii isugu toostoosiyey. Wuxuu sidaas u hadal maxkamadda marka la tago. Wuxuu yidhi, inaan hadlo maxay soo kordhinaysaa? Marka waxaa ma hadalaya, iska dhaaf, hala i dile. Maya, wuxuu yidhi, de anigu waxaan rabaa markaan meesha tago inaan ku difaacada, ilan qareenkii difaacaan ahay, ama dembiile ahaw ama ha ahaanay, wax yar inaan ku yiri difaacaan rabaa, meesha markaa tagta hadal. Wuxuu yidhi, haye waaye, waan hadalaya. Meeshii baa la tegey, maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii marka la tegay, qareenkiisii wuxuu yidhi, waxaan rabaa muwakilkayga in loo ogolaado bal inuu hadlo. Hadal baa la yidhi, waryaa. Wuxuu yidhi, anigu horta waa nasiib xumahay, dadka dunida ku nool qofka ugu nasiibka xun baana. Maxkamadaha iyo booliiska iyo daway dulqaad badan yihiin. Qofka haddii la yidhaahdo hadal, dembigaa ma gashay mise maadan gelin, uu sheekada kasoo bilaabo waagu dhashay xataa way iska dhagaysanayaan. Waxaa laleeyahay, dembigaa ma gashay qof hebelow mise maadan gelin? Meel aan loo dirsanin buu kasoo bilaabaya warka, marka waa la iska dhagaysan. Ninkii wuxuu yidhi, anigu waa nasiib xumahay, hooyaday aabahay anu keliya i dhaleen, laba wadan bay kasoo kala jeedaan, laa Griig sharcigiisa ma haysto, walaa Turki sharcigiisa ma haysto, walaa Masar xataa sharcigeeda ma haysto, waxba ma haysto, waxba muu baran, wuu rafaadsan yahay. Wuxuu yidhi, marka aniga dhan waan iska silacsanahay oo meelahaasaan iskaga noolaan jiray, hooyaday baan u xamaali jiray, anigu hooyaday u xamaalin, aniga hooyaday aan guri ku noolnahay baa. Wuxuu yidhi, dembi aanan shaqee shuqul ku lahayn dartii baa la ii xidhay, xabsi baan galay, 3 sanaa la igu xukumay. 3 sano markii la igu xukumeen, xabsiga kasoo baxay, hooyaday waan waayey. Waxaa la yidhi way dhimatay hooyaday, beri horaa la aasay, gurigiina dad baa qaatay, guriga iyagu may lahayn dabcan, kirey ku deganaayeen. Meel baa qol baan iska kiraystay buuri. Wax dee qol lama dhihi karee, jiir xataa uuna degi karin oo yar oo ciriiriya oo dayacan. Costi nin la dhahda waa iskale buuri qolka, oo isna Griig ah, laakiin Griiga Masaarida heedee sanadaha badan Masar joogay ah. Aniga ninkaa Costi la dhahda, wuxuu waan iska sheekaysan jirnay. Anigu wuxuu markaa cid shaqa i siinaysa male, dadkii oo dhan waxay maqleen xabsi inaan kasoo baxan, 3 sano xabsi ku jiro, tuug ahay, qof shaqo i siinaya male. Qof kasta wuxuu wejigu ii bedelay markaan shaqo weydiisto. Inaan xamaalo, shaqooyin culus inaan qabto, waan iska rafaadsanaan jiro. Waxa aan dee waxaan cunayo luqmatal cayshkaygan, wuxuu xoog ku raadsan shaqooyin culculus oo lacag yar lagu qaadanayo iyo xamaali iyo waxyaala iska basiidaan qaban jiray. Marmarka qaar aniga ninkii qolka aan ka deganayo Costi baa iska sheekaysan jirnay. Costi wuxuu marka wuxuu yaqaanaa odaygan Damirkaan iyo gurigiisa. Mar walba wuu iiga sheekeyn jiray, odaygaas waa keligii, caruurtiisi ma garana meelay aadeen, gurigiisa waxaa la yiri maxay baa yaala, alaabbaa taala qaali, mujawharaad, dhagaxyo, sawiro, sanabyo, wax aan oolin malaha, wax wada qaaliya gurigiisa yaala. Odaygaas lacag buu ka dharagsay. Odaygaas ma ogtahay Faransiisku aaday beri hore, 2 sano ka hor, gabadh yar buu soo guursaday. Waxaan maqlay buu ku yiri marka Koostigu xataa gabadha yari inayna odayga rabin oo ay necab tahay, laakiin dee lacag buu leeyahay, lacagtiisa bes darteed bay ula joogta. Wax walba oo odaygaa ku saabsan iyo gurigiisa iyo noloshiisa, wuxuu Kosti baa ii keeni jiray. Kosti waxaa laxagu warka ka keenay mid Robert la yidhaahdo, isna isla Griigooda uuna oo ay Kostiga saaxiib yihiin baa wuxuu yaqaanaa odaygaas xaaskiisa. Xaaskani waxay u warantaa marka Robert. Robert Costi buu u waramaa, Costina wuxuu usii waramayay ninkan la dhaahdo Nicolai waxadaya. Wuxuu ninkii siduu war iigu waday uun de iigu waday baan maalinkii dambe waxaan ku yidhi, odaygan alaabbaa guriga u taalla, fadhiga maxayba u yaalla, alaabad iga badisay, waxaan rabaa inaan gurigiisa tago soo xaday, ka waran, kaale ila soo sahami. Guriga ma garanayo marka aniga meel ku yaala iyo xaafadu ku yaala, dadka laban iyo guryahooda iyo dadka taajirinta xaafadooda waxaas maba garanayo, weligay ma tegin. Gurigii baan soo sahaminay, wuxuu geesahan kasoo fiirfiirinay, meel baan soo eeg eegnay. Waxaan aragnay marka guriga deyrkiisu wuu gaaban yahay, guriga geedaa ku dhex yaala, dhir baa ku dhex taala guriga gadaashiisa oo kale. Mathalan gurigan dhirtan ku dhex taala geed weyn baa ka mida. Geedkaas weyn saanuu usoo baxsan yahay, dhinaca gurigu usoo dhow yahay, yani wuu baxay, dhinac kasta wuu u leexday. Laamaha qaarkood oo laamo waaweyna waxay u dhow yihiinba gurigay saas ugu tiirtiirsanay jambiga ku hayaan, yani saanay usii bixi lahayn gurigaas soo celiyey. Marka laamahaas daaqadaha ku beeganba wuxuu yidhi, haa, darbiganaan ka boodi, geedkaasaan kori, geedkaas markaan korana saanaan u socon, saan la-aantaasaan ku istaagi, daaqadaasaan ka geliba. Hadday daaqadu xidhan tahayna mindi iyo kashwiito iyo waxbaan qaadanoo daaqada waan ku furay, halkaasaaban ka geli. Wuxuu aniga Costi marka waan heshiinay. Costi wuxuu yidhi, adigu markaad alaabaha soo xadid Baan aniguna inuu iibini. Alaabuhu waa kontrabaan, in la iibiyo lama ogola, iibintooda xataa halis baa lagu gelaya, laakiin anigaa alaabaha inoo gadaya, adiguna soo xad. Hagaag, wuxuu yidhi, sidii baan ku heshiinay. Marka guriga iyo xilligay dadkani seexdaan iyo inta qofay joogtay iyo wax walbaan soo kala hubiyey. Gurigiibuu ninkii usoo dhacay marka habeen habeenada kamid ah, xilli saqbara dee labadii habeenimay wax la jiraa. Gurigii wuxuu yidhi markaan usoo dhacay, daaradda kusoo dhacay, geedkii baan koray, daaqadii baan isiri mindidii ka shubitadii waxaan ku furfursay aad u gashid. Saantaan daaqadii u taabtay, wuxuu wayba furan tahayba daaqadii, way ceshanayd bas. Anigu wuxuu yidhi waan yaabay, ninka laga sheekeynayo gurigiisa waxa alaab qaali ah taala, daaqadiisu wayba iska furan tahay, dayrkiisuna saanu u gaaban yahay, waaba saan rabo si lagu dar. Wuxuu daaqadii baan kasoo galay. Daaqadii markaan saas uga soo galay baa waxaan qolka ugu dhex imid buu yidhi qof dumara oo kursi ku fadhida oo shamac haysata, oo shamaca wuxuu yidhi gacanna ku haysa, gacanna saas ugu qarinaysa, iftiinkiisa yaraynaysa micnaha. Wuxuu yidhi mindi baan lasoo baxay, mindina wuu watay, mindidii baan lasoo baxay. Waxaan idhi kawo baan kaasinaya, car qayli, haddaad hadashid wallaahi madaxaan kaa jaray, ma qaylin kartid, aamus. Wuxuu yidhi intay shamacii gacantii ku dadaysay ka qaaday oo iftiin wejigeedii ka dhigtay iyo wejigaygii eeriyadii dhanba bay, wuxuu yidhi ayr iska dhoola cadaynaysaa, maba cabsanayso. Qof loo hanjabayo tuug habeenkii 8 saac gurigaaga soo galo mindi haysta dee, wuxuu inay cabsataan rajeynay, maba baqayso. Waxay tiri kuma qaylinayo, kumana sheegayo, qaado waxaad rabtid, guro alaabahan oo dhan, ma ujeedaa, waxaanoo dhan waa qaali, kuwan qaado, dhagaxyadan qaado, kan iska daa, iska daa, iska daa, kuwan qaado, kan qaado, kan guro, alaabta dhan guro. Midda kale wuxuu anu hal boorso un baan watay, boorsada labaad xataa ayada ii keento, tiri ku guro wax kastoo guriga yaalla guro. Wuxuu anigu waan yaabay. Marka waxaan idhi may, tani baxar inay igelisay rabtaa, hadda kahor baa la imishimay, dembi aana lahayn baan jeel intaan ku galay 3 sano soo liqay, inay imishintay rabtaa. Waxaan ku idhi, wallaahi haddaad imishinto, waxaan guro guro intaad dhahdo aad qof iigu yeedha ama baaqi wax intaad bixisid guriga uu qof ka soo baxoon shanqadh maqlo, wallaahi kaw baan kaa siinaya. May bay tiri, may, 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 inaan ku caawiyaan rabaa ani. Meesha maxaad u timid? Inaad waxadda somaa iyo tuugnimo. Waan ku caawini, macaawintaa kaaga daraysa, alaabta qaalqaaligahan kuu sheegaya ee kale say u kala muhiimsan yihiin. Wuxuu yidhi aniga waan yaabay, saasaan u fiiri. Markaasay tiri waad yaaban tahay, sax, waxba ha yaabin, ninkayga waa necbahay, waa necbahay, qof kastoo dhibaato u geysanaya wixii alaabtiisa xadayana waaban ku farxayaaba, guro wax kastoo meesha yaala, wax kasta. Wuxuu waan gurtay dee anuu yaaban, mindidiina waan iska dhigay. Mindi baan wuxuu gacan ku hayn karaa, gacan alaabtaan ku guree maya. Mindidii wuxuu meel baan iska dhigay, laba boorsaan buuxsaday. Boorsa markaan buuxsaday mid kale ii keentay. Wuxuu boorsadii kalena waan ku guray alaabtii. Markaasay tiri sug, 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 waxaanoo alaaba markaad qaadatid waa inaad wadanka ka baxdid, wadanka banaankiisa inaad kusoo gadid weeyaan, wadanka gudihiisa kuma gadi kartid. Lacagtaad wadanka kaga bixi lahayd soo uma baahnid lacag kaasha, kaali kaa lacag kaasha meela taalaan kusoo tusayaay, lacag kaashaan ku siinayaa. Markaasaan idhi buuri may, waxba hay siinin, lacag kaashana hay siinin, waxbana kaama rabee, hadday horun kaa tahay alaabtan inaan xado ii banee, guriga waan iskaga baxaya. Maya, waxay tiri waxaan rabaa lacag kaash inaad qaadatid, maxaa kaa qaldan? Lacag baan ku siinaya baan kule, muxuu yahay tuugan xuna dhaandhaankee, waxba kala fahmin, waxaan rabaa inaan lacag ku siiyo aad wadanka kaga baxdid. Wuxuu kor bayba u hadashay markan, aamus, hay kashifin, dadka guriga jooga ha soo toosin. Maya, waxay tiri dadka guriga jooga waayo? Waa odaygayga bas, odaygayga waa oday weyn waayeel, hal dharbaax haddii lagu dhufto wuu suuxayaaba. Anigu wuxuu marka qof inaan dharbaaxa ku dhufto ma rabo, lacag kaashano ma rabo, alaabtan aan rabay inaan xado, alaabtiina waan wataaye, iiga ii banee, waan baxayaay. Intaan wuxuu wada hadlayneen murmaynay, odaygii ha maqlo, ha soo kaco. Odaygoo jarajarta soo socda unbay aragtay buu yidhi oo yaa meeshan ka hadlaya, yaa meeshan ka hadlaya? Daah baan hoos galay buuri. Marka ani boorsooyinkaygina waan wataa. Iyadiina wuxuu meeshii fadhigay dhex taagnayd, waxay tiri cidna ma hadlayso. Maya, wuxuu waa la hadlaya, yaa hadlay? Cid hadlaysaa ma jirto. Waxaa tahay khaa'imad, ma seexatid, maxaa xilligan kusoo jeediyey? Robert baa kuu yimid soomaa, adee Robert baa wada hadlayay soomaa, xaaraan bay ka tahay inaan ku furo, walla inaanu ku furin, inaan ku furaad rabtaa oo lacagteyda ila qaybsatid oo dhaxalkayga qaadatid, muxuu ahaa hantideeda nus aad qaadatid, hantina kuma siinay. Marka horeba waxaa tahay wax xunoo noocna aan ahayno, suuqaan kaa keeno, jid baan kaa soo kaxaystay, maxay baas? Wuxuu yidhi waan yaabay odaygu, wuxuu gabadha siduu u caynayay, ayadoo iska aamusantay, maba hadlaysaba, cidna lama hadlaynin, cidna ma joogin basay dhahday. Kadibna wuxuu yidhi way joogtay cidi, Robert baa joogay. Khaa'imad baa tahay, waad i khaa'imaysaa. Hal mar bay wuxuu la hadashay, waxay tiri haddaan ku khaa'imayo waad og tahay inaan adiga ku khaa'imayo, lacagtaadana ma rabo, alaabtaadana ma rabo, waxba kaa ma rabee, hal mar bas kiniisadaan isla tegaynaa, furiin baan codsanaynaa, halayna kala furo, hantidaadii wax walba, waxba ma rabo, halkaasaan ka baxaya. May buu yidhi, may, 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 kuma furay, lagama yaabana inaan ku furo. Waxaad doonaysaa in aniga la igu maadsado. Hadda dadka dhan way igu maadsadaan, gabadh ka yar buu guursaday, gabadh yaroo qurux badan buu guursaday, gabadh yaroo heesiisu baar kasoo kaxaysa, waxaasaa la igu dhahaa.
Marka gabadhaa yartaa wuxuu usoo guursaday, dee waa gabadh yaroo ka yaroo ka qurux badan oo inaan gabadh iga yar guursaday bayba dadka cadowgayga oo dhan igu caayaan. Hadhowna markaan ku furo, intay lacagtiisii oo dhan ka qaadatay bay ka tagtay, intay ku dangaadhay bay iskaga tagtay. In la igu dhahda wuxuu kuma furayo noloshaada, cimrigaaga inta ka dhiman aninbad saas ii agtaagnaanaysaa. Kuma inaan ku furaa waa hameenkii xalay oo tegay, khaa'imad baa tahay. Hadda xorriyadan aan ku siisiinaya kaaga dartay, maalin kasta waad baxdaa, waad wareegtaa, meeshaad rabtaad aadaay. Marka dambe guriga dhexdiisaan kugu xabisi doona. Wuxuu yidhi gabadhan way aamusantahay, shamci bay haystaa, saasay u taagantahay, odaygana wuu daldalmayaa. Mindidii intay soo qaadatay oo wuxuu meel miisasaan oo kale u saaran. Odaygu wuxuu yidhi wuu daldalmaya, gabadhan unbuu fiirinaya, wixii fadhiga laga guray muu daray. Mida kale alaaba badan baa fadhiga taala, labadan boorso malaha odaygu weli muu tabinba ee meesha laga guray. Mindidii unbay soo qaadatay, wuxuu yidhi odaygan bay bartaa kalxantaa ka gelisay, way ka soo bixisay, caloosha unbay ka gelisay. Wuxuu yidhi odaygii, "Maanaad idilaysaa, maanaad idilaysaa, alla way dishay," buur saanuu u foorarsaday. Haddana dhabarkay ka gelisay, dee tii ugu halista badnayd, wadnahay taabatayba midii dhabarka ka gelisay. Odaygu wuxuu yidhi meel kursiguu saan u qabsaday, kursiga ku fadhiisuu is yiri, kursiga agtiisu wuxuu yidhi ku dhacay. Marka aniga dee wuxuu yidhi meeshii daaha hoostiiseeda ku jiray baan ku qalafay oon caag ku noqday. Waan soo baxay, waxaan idhi, "Maxaad u dishay ninkaaga? Maxaad ninkaaga u dishay?" Wuxuu yidhi waan soo baxay. Marka waxaan is idhi, "Bax oo carar." Waxay tiri, "Waan dilay, inaan dilona waan ku sugayay, waxa igu akhrinay maada maqlan miya? Waa qof xun oo danaysta ah oo munaafiqa, inaan dilo sax bay ahayd, orad adigu meesha iskaga carar." Wuxuu yidhi bax, albaabkii barandada iga furto. Waxay tiri, "Orod meesha iskaga carar." Saantaan albaabkii barandada wuxuu yidhi hal lug uga sii bixinaya, dee qaylo unbay wuxuu yidhi afka ku tolotayba, "Alla tuuga, alla tuuga." Markaan baxamay qaylido, anigoo gurigii ku dhex jiran bay qayliday. Albaabkii barandadan ka baxay, wuxuu yidhi albaab dhinacan oo kale unbaa la furay, laba qof oo dumara unbaa kasoo baxay. Waa albaabkii guriga qaybta yare hoose gabdhuhu deganaayeen. Dayrkii baan ka booday buu yidhi. Markaan isku dayay inaan ka boodo anoo boorsooyinkaygii waxaygii wata, gabdhihii wuxuu yidhi albaabkii intay fureen, mid dayrka markaan ka boodayba halkan oo kale taagnida, aniga idaba ordo, meeshaan galayay fiirinaysa, midna albaabkay ka qaylinaysay. Ninkii waa lasoo qabtay, dee saasaa maxkamadda lagu soo taagay. Wuxuu yidhi, "Anigu dembigaa shaqo iyo shuqul kumale, alaab baan soo xaday bas, alaabtiina dee hal xabaanoo ka isticmaalin wataasa waa layga soo celiyay. Dilka ninkan miyaa shaqo iyo shuqul?" Wuxuu yidhi kuma lihi ani ma dilin. Waxaa la yidhi, haddii adigu aadan dilin ninka, siday gabadhan faraheeda mindida may kasoo baxdo? Wuxuu yidhi gabadhani markii kow aan u imanayeyba go' bay huwanayd, xili malaha qabooba bay ahayd, go' bay huwanayd, go' shaalay wuxuu huwanayd, shamacna gacantii ku haysatay. Shamcii inta iska dhigtay buu meel saas u saartay bay mindida soo qatay. Mindida markay soo qaadaysa, wuxuu ilaan go' bay huwanayde, maraday huwanayd bay saan ay gacanteeda ku dhahday, saanay wuxuu usoo qabsatay maradan iyo waxaan mindida iskaga dhigaysa. Waxaas marka anigu ma eegaynin, waxaan la yaabanaan buu sababtay ninkeeda u dilayso. Anuu meesha taagano intaa indhaha ugu fiirinayda, indhahaygu shan yihiin buu ninku meesha wuxuu marka ku dhintay. Laakiin anigu ma dilin, ma taabanin, shaqiyo shuqul kuma lihi. Waxaa la raadiyey labadii nin ee koostigii guriga soo sahmiyey, warka dhan sheegay ee intuu islahaa dad u waran meesha tuugnimada soo geliyey. Robertkii odaygu uu lahaa, saaxiibka Robert baa kuu yimid soomaha, gabadha uu ku lahaayo Robert malaha qof oo gabadhan xidhiidh la lahaa weeyaan. Labadoodii waa la waayay. Intuu qofkan dhaandhaankii aamusnaayo Nikolaaga laleeyahay una hadlayn inuu qareenku ka codsanayay inuu hadlo, labadii nin way baxsadeen. Dee maalinku dembigu dhacay, maalinimadii ku xigtayba wadanka inay ka tageen baa la ogaaday oo ma joogaan. Wadan ay aadeen xataa cid garanaysa male, waa la waayay labadoodii. Evonti baa lasoo qabtay gabadhii. Evon markii maxkamadda lasoo taagay, waxaan laga sheekayna dhan, waxay anigu ma garanay, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Ninkii daah hoostiisa ku jiray, wuxuu daah hoostii baa ku jiray. Kadibna waan baxay uun. Maryahaaga maxaa dhiigga u yeelay baa maryihiisuda dhiig baan xilliga lasoo qabanay. Wuxuu yidhi markaan bixi rabo, odaygii oo saan dhulka ugu dhacay oo kursi agtii ku dhacay oo wada dhiigdo dhiig baxaya bay waxay igu tiri buri, "Ila qabo, kursiganaan ku fadhiisinaynaaye." Markaasaan idhi buri, "Wuu dhintaybe, maxaad kursiga ugu fadhiisanaysaa?" Maya, waxay tiri, "Ila qabo, si fiican baan rabaa inaan u fadhiisiyo, si fiican ha u dhintay, weli naf baa ku jirtay." Wuxuu yidhi odaygii baan la qabtay, saanaan usoo qaadnay, dee qof dhiig baxayaan qaadnay buuri, annaga dhan wada dhiig baan noqonay, iyadoo xataa dhiig ugu marmaray. Kadibna wuxuu yidhi odaygii kursi baan ku fadhiisinay, saanuu dee kursiga ugu tiirsaday, ilan qof meydii kursi kuma fadhiisan karaye. Marka wuxuu yiri sababta ay kursiga ugu fadhiisinaysa xataa ma fahansanin anigu. Hadda waxaan gadaal ka fahmay kursiga igula fadhiisi markay lahayd inay doonaysay dhiigu inuu imarmaro. Kadibna wuxuu yiri dee wuu imarmaray. Anigu wuxuu yiri aslanba doqon baan ahay, doqonkii haddaad iigu wacdaan xataa idinkama xumaanay. Sababta wuxuu yiri doqon baan ahay, marna dembi aanan shaqo ku lahayn baa korka la iga saaray. Haddana wuxuu yiri waa ka dil aanan shaqo ku lahayn baa korka la iga saaraya. Haddaan markaan daha hoostiisa kasoo baxay, wuxuu yiri toos u bixi lahaa, dhiig dhan maryahay uma yeesheen, laakiin iyadoo igu tiri odaygan ila qabo, way imishintay gabadhii. Dee intay qareen qabsatay Bay waxay tiri, anigu waxaan uu ninkani ka sheekaynayo oo dhan ma garanayo. Kor baan joogay, qol yaroon wax ku akhrista markii hurda igu soo dhici weydaan joogay. Qolkayga anuu iska joogo baan maqlay odagaygii oo hadlaya oo hadal daciifa ku hadlaya. Markaan soo degayna, jaranjarta markaan ka soo degayay bay dhahday, ninkanoo iridka kasii baxayaan arkay. Maxaa adiga dhiigga ku marmariyay baa laftarkaaga? Waxay tiri, odagaygii baan isiri taabo. Saasaan waxay tiri u taataabtay, waan ku foorarsaday, waan taabtay, halkanaan ka taabtay, gacmahaan ka taabtay. Waxay tiri wadnahaan saas uga ririixay oo waxaan islahaa talo muu dhintay. Waa khalkhalay, khalkhalkaasaan ag marmariyay baa dhiigga i mariyey. Odaygaaga maa dilin? Anigu waxay tiri odagayga ma dilin. Anu odagayga haddaan dili lahaa si kalaan u dili lahaa bay tiri. Ma intaan dilaan qaylin lahaa, si kaloo farsamaysan wax kalaan ku samayn lahaa, laakiin anu odagayga ma dilin. Haddaan dilin mindida farahaygumay kasoo baxaan. Ninkan waa tuug, isagaa tuuga xilli saqbadha noo soo dhacay, alaabtii waxaaday oo dhanna lagu qabtay, mindida farihiisaa ku yaala, mindida isagaa watay oo soo iibsaday. Tuug inuu wax dila raba hadduuna ahayn, muxuu mindida usoo iibsanayay bay tiri. Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa la adigu haddaad tuug bas tahay oo inaad waxada kaliya aad u socotay, mindida xagee u socotay? Mindida wuxuu daaqadaan rabay inaan ku furo, mindi iyo kashwiito watay. Mindida iyo kashwiitadaba daaqadaan ku furi lahaa abadan. Waxaas waxba kama jiro. Mindida wuxuu u watay inuu wax ku dilo, wuuna ku dilay. Ninkii looyarkiisii wuxuu helay marka gar uu ku doodi karo. Wuxuu yidhi cunugan waa miskiin, gabadhan khaa'imadahaa nabtay oo dembiga korka ka saartay. Isagu tuug buu ahaa, alaabtu xadayna waa laga soo celiyey, wax dembi uu leeyahay ma jirto. Alaabna muu xadin, alaabti waa laga soo celiyey. Qofna muu dilinoo muu taabanba, gabadhanaa qofka dishay. Gabadha looyarkeedina muxuu ku doodayaa? Muwakiladaydu waa beri, ninkan tuugahee 8 saac hameenimo dadka usoo dhacayay isagaa wax xaday. Robert iyo Costi nimankii lalahaana waa la waayay. Haddii lasoo qaban lahay wax uun sheegi lahaayeen. Dadkii labay u kala jabeen. Marka mar walba maxkamadooda dadkaa la ballamay dad badan baa kasoo qaybgalaya. Dadkii labadoodii bay la kala safteen. Qaar waxay leeyihiin ninkan miskiin weeyaan, gabadhani iyadaa mishinka gelisay oo way nabanaysaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin may, gabadha waa miskiin, 2 sanay odayga gurigiisa kula noolayd, uu cadaadinayay, uu rafaadinayay, uu dhibaataynayay, inuu fura xataa wuu diiday. Ninkan tuugga ah iyo looyarkiisa intay isla faqeen oo isla shireen buu looyarku tuugga waxaan oo dhan kasoo dhaadhiciyey, gabadhani waxba may dilin. Maya, ninku waxba ma dilin, waa miskiin. Maya, ninku miskiin ma aha, waa munaafaq, looyarkiisa kasoo dhaadhiciyay waxaanoo isagaa dilay. Dadkii labay u kala jabeen. Hal sanay maxkamadii socotay, hal sano ilaa 46dii dhammaadkeedii maxkamadii way socotay. Wax go-aana waa laga gaari waayey maxkamadeyntoodii. Labadoodiiba waa la iska sii daayay. Marka Nicola iyo Evonti, Nicola horta isagu beri buu noqday, sababtaa waxa la wax dembigo uu leeyahay ma jirto. Alaab buu xaday, alaabtiina waa laga soo celiyay, wax qof uu dilayna male. Evon waxaa la yidhi iyadana waa in la iska sii daayaa, laakiin dembi la-aan ma aha, korkaa laga ilaalini gurigeeda ayadoo joogto magaaladeeda maraysa, laakiin dabagal baa lagu hayna, korkaa laga ilaalin. Dadkii dabagalka ku hayay wixii may laaluushtay lama oga dee, way baxsatay, waa la waayay. Markii dadkii loo diray la weydiiyey.
Meeshaan anaga deganahayna uu keeni jiray, gawaarida wada safartana uu lahaan jiray. Waxaa dhacday marka inaan soo baxnay. Hooyo haddii lasoo kaxeeyey ee Xamar la keenay, dhakhaatiir la geeyey, daawooyin la siisiyey, waxay dhaheen reer abtigeena hooyo ma laabanayso, ilmaha waa inta in loosoo diraa. Cabdirasaaq iyo wiilkii ku xigay oo dugsi sare dhamaystayna Xamar ayaa loosoo diray, oo wiilkii guri oo weyn oo awoogay meesha ka gaday, oo wiilkii adeer dhalay dhinac ka deganaa, dhinacna reer kiraa ay ka deganaayeen. Guriga boosas badan oo laysku gaday ay ahaayeen, qeybta kiraa loo deganaa, qeybna dhalinyaradii inta laga diro oo qaraabada ah, adeero waxay dhadhaleen calashaan anaga familkeena ah ayaa maxaa la dhahayay inay wax ku bartaan jaamacadaha looga soo diri jiray. Gurigii ayaa awow wuxuu yidhi ha loo baneeyo reerkan guri afar qol ah, hana loo dayactiro, hadduu dayactir u baahan yahay ha la dejiyo, meesha ha wada degaan, caruurtana meesha waxa igugu barato. Sidii shalay loo biilaya ayaa loo biilayaa, dukaamada iyo wax walbane sidooda ayay ahaan doonaan insha Allah, oo wax dhibaato ah ma dhici doonto. Adeerada ayaa dukaamada gadaayeen oo aabba shiraaka la ahaa, biirkeena meeshana looga soo diri jiray. Waqtigu waa socday, waayihii wuu isguray. Anigii iskuulkeygii ayaa dib la igugu celiyey, oo waxaa layidhi habaryartay gabadha waxbarashadeeda ha dhamaysatee dib ha loo geeyo. Halkii ayaa ana iskuulkeyga ka bilaabay dugsigii sare fasalka saddexaad markaan ahay. Wiilkii adeerkay dhalay ayaa xiriir jeceyl ah iisoo bandhigtay. Gabar weynaa noqday, isku meelaan kusoo kornay, gurigeena keliya kuma korin, ayeeyo gurigeeda guryaha dhan waa laga jeclaa, meeshuu doono ayuu joogi jira asaga. Wiilka adeerkay dhala hadduu jeceylkii iisoo bandhigtay, waan ka aqbalay oo waxaan dhahay aniga weli waxbarashaa ku jiraa. Asaga wuxuu dhammaystay dugsigii, jaamacaddii oo dhammaystay, isla jaamacadiisii oo macalinimo ka qortay.
Dukaanna waa uu furtay. Gelinka hore macalin jaamacadeed waaye, gelinka dambena dukaan iyo farmashiyo isku dhigan ayuu furtay. Farmashiyahaas iyo dukaanka ayuu udhexeeyaa. Dukaanka marka waxaa la iibiyo oo ayagana meesha jaamacado ka dhigtaan walaaladeydii ila dhashtay ee aniga iga waaweynaa ayaa dukaanka la iibiyo. Midna farmashiyaha ayuu la joogaa oo asaga pharmacology ayuu si gooniha u bartay walaalkay mid kamid ah. Waqtiga waa socday, waayihii wuu isguray. Wiilkii wuxuu xiriirka naga dhexeeyaba wuu soo baxay. Ayeydey macaana horta lasoo kaxeeyey oo waagii aaba uu aadi jiray oo xanuunsatay, Xamaraa la keenay, waa lagu dabiibay. Ayeeye Xamaray ku geeriyootay, 96 sano jir ayay aheeday, Allah u naxariistee. Ayeeyo xiriirkeyna ayay ka dardaarantay, anagoo xiriirkeena u sheegin. Waxay tiri: "Wiilkeyga hebel ah waa in la siiyaa gabadha Nimco ah, haddaan geeriyoodo xitaa arinkaas hoosteeda halaga qaado." Hooyaday ayaa tiri: "Waayahay hooyo, hadday xitaa diido waan ku qasbi doonaa, waan siin doonaa, waa balan anaga aan kaa qaado. Wiilkaaga hadduu noolaan lahayba uma uusan diideene, anagana xiriiraanba leenahayna lamaba ogaba." Ayay dardaarankeedii ayaa saas kamid ahaa. Alxamdulilah, waqtiga woo socday, waayi woo isguree. Iskuulkeyga dugsigii sare ayaan dhamaystay. Reer adeeroo dhan ayaa isku imaaday bixitaankeygii iyo guurinta wiilkooda. Wiilka adeerkay aaba la dhashtay oo hooyo ku aaba ah ayaa dhalay. Waqtiga waa socday, waayo waa isguray. Waxaa jiro adeer aaba le ilma adeer ah oo gabdho aada u fara badan dhalay oo asagana daris aan ahayn ayaa jiray. Meeshaan kasoo guurin ayaan dariska ahayn. Gabdhihiisa qaar kamid ah marka intaa waxbarasho loogu soo diray oo qaarkood dugsiyada sare xitaa intay ka bilaabeen. Alxamdulilah, Nimco waxay tiri: "Wiilkii ayaa la ii guuriyey, adeerkey oo dhalay. Aniga asagana jeceel muddo 2 sano ah xiriir ah inaga dhexeeyey ee laakiin hooyo mooyaane qof kale aanan ogeyn." Ayayna dardaarankeedii dhahday: "Nimco iyo hebel ha laysku guuriyo." Waayahay, sidii ayaa laygu aroosiyey. Madasha waa isla madashayni le, wiilka waa wiilkeeni, gabadhana waa gabadheyni ayaa ka dhacday. Ee wiilkiiya oo wiilkiiyo gabadha waa labadeeda gacmood, abooba guuleysa, abaayo geesiyaal ku curad. Saas ay ahayd sheekada. Alxamdulilah, haddii la i guursaday, awowgay wuxuu yiri: "Wiilka hebel ah guri asaga uu leeyahay Xamar ha looga iibiyo, hana loo dhiso. Aabihiis hadduu noolaan lahayba waa uu sameyn lahaayee." Adeeraday waa adeero wada shaqaysto, inkastoo wadamadan qurbanacaska ay u badan yihiin, laakiinse waa niman halgamay. Waxay joogaan Suudaan, Juba, Tanzania, South Africa, Malaysia, meelahanay adi arrimo ganacsi ay u joogaan. Adeero qaar awowahey wuxuu ka bax dhalay saddex haween ah afar haween ah ayuu ka ilmo dhalay. Caruurtiisa oo asaga uu dhalay, wiilashiisa keliya ayaa ah 20 iyo dhowr wiil. Ilaah u daystay oo aabahey uu kamid ahaa, Allah u naxariistee. Bacdeen waxaa dhacday adiga geerida ayay kadib haddii lay guuriyey, gurigii awoowa oo sheegay ayaana loo iibiyey oo nala dejiyey. Hadda xaafadda laleeyahay Taleex ee magaalada ugu shidan ayaana markaasna loogu iibiyey. See hadda u shidan tahay, waagaas uma shidnayn oo aniga lay guursanaya xaafadda waa ay dansaneed oo hadda dhow lay dhisantay. Waqtiga waa socday, waayihii woo isguray. Uurka ugu horeeyey ayaan yeeshtay, gabar ayaan dhalay. Eedaday aabal dhalataa waxay tiri: "Oo wiilka weli madaynimada kama bixin, weli waa maday. Haddii gabarba loo dhalay ee wiilku wuu shaqaystaa, naago kale waa in loo aroosiyaa." Wuxuu yiri: "Maya, naago kale lay aroosimaa, Nimcaaba yaruu yiri. Gabadha aniga dhalaa waryaa ku siisanaa? Maya, ani qaraabada le maanta ku laalaabanaa. War gabadhan eedada ahaa dhashay keliya, kugu qabiil ma ahane, ayada guurso." Waa uu diiday. Waqtiga waa socday, waayihii waa isguraye. Wiilkeeni gabadheeni yareed markay 2 sano ay jirto ayaan haddana cunugii labaad dhalay oo wiil ah oo lagu sameeyey aabahey, Allaha u naxariistee, aabbaa loogu magac daray. Wiilkii hadduu noo dhashtay, ninka anigii qabay waa uu baxay oo South Africa ayuu aaday. Anigoo leh uurkii saddexaad ayuu South Africa aaday. South Africa wuxuu soo jiraba markaan dhalay ee ilmihii haddana wiil ay noqdeen oo wiilkii uu ii jiro sanad iyo 2 bilood ayuu Xamar dib ugu soo laabtay. Guri filo ahoo iska qurux badan oo awowgeen oo noo dhisayoo wiilkiisa magaciisa ugu qoran tahay ayaan degannahay. Khilaaf nagama dhexeeyo, wax nagama dhexeeyo. Laakiin South Africa markuu tagay, saddex naaguu meesha ku guursadaa layiri ninkan, oona furay, mid 2 bilood oo qabo, mid bil oo qabay, wax saas ah ayaa lasoo sheegay. Waxaan ku dhahay: "Mar maxaa kaasi ah? Soo anigu kuma sugaay, maxaa naa kuu guuriyey? Hebelaa ii sheegay, wiilal adeero dhaleynaa joogaan, adeeraa joogaan." Wuxuu ugu yiri: "Nimca, soo dhawaaw."
Nimco, Nimco Nuuraay, qalbiga urooney, soo dhawaaw ina adeer, ina adeertay ayaa tahay, ifkana waa kuu jeclahay, laakiinse waxaa ogaataa in aanan naag dhaafaynin. Igu naco, igu dayri oo hadda saddex caruuraad haysataaye, idheh kuma rabo, saddexdaada caruurtana iga qabso, hooyana iima noolo, aabbana iima noolo aniga oyse ahayn. Aniga damacaas igu jiro naagahaas kugu doorsamaa oo xaaskeyga ugu horeeyo aan guursado nolosha la wadaagaa tahay, laakiinse tii naag ahayd in aan daayaha iga sugin uu yiri. Waayahay, South Africa hadduu ka yimid South Africa, haddana waxaa lagu dilay wiil adeerkay dhalay iyo adeerkay ayaa laisla dilay. Haddii laisla dilay, awooba go-aan uu qaato, wuxuu yiri: "Wiilka madayga ah meesha kuma shaqayn kare, iiga soo wada meesha dukaana." Awow kule waxaas ma jiro yiri, kasoo dhaqaaq meesha waryaa. Awooba Xamar uu joogaa oo ka taliyaa. Markaan sidiyaa lagu soo waday wiilkii adeerkay dhalay ee anigana xaajigayga ahaay. Xamar ayuu sidii ganacsigiisii uga bilaabay. Waqtiga waa socday, waayihii waa isguray. Nimcanuuro jaamacaddii ay baratay kuma shaqayso ee gurigay Farxiyay kuu dhex fadhisaahay tiri. Waxaan dhalay tiri 7 caruur ah ayaan dhalay. Wiilkii sideedaad toddobadaas caruurtoo aan dhalay, Ilaahay subxaana watacaala ha ii deystee, waa 5 wiil iyo 2 gabdhood. Hadda dhulkiina waa layga qaaday, cirkina layma gaarsiininoo inta udhexeysa kor sabeynayaa. Reer adeer, awoobe, ayaga oo dhan zaa-id ayaa la ii wada jecel yahay. Weli uma fakerin ilmahaaga maxaa siisaa iyo maxaa cuntaan iyo maxaad xirataan. Umul walboo aan galo ama uur walboo aan yeeshto, dahab ayaa la ii iibiyaa oo aqligeyga ka weyn. Markaas agteyda wax qiimo ah dahabkaas kama laha. Waxaa maqli jirtay dad isjecelaa la yiri, waxaa iskugu dartaa saxan bariis ah, ayagaaba isku dagaali doonee. Awoobo Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeye saa u dhihi jirnay, asagane geeri ayaa u timid. Awoobo waa oo dardaarmay, dardaarankiisa balse lama fulinin. Wuxuu yiri hantida maguurtada ah iyo hantida maaragtay xoolaha oo nool markaa dhaxaaltamaysiin, saan hala yeelo, saan hala yeelo, ceelkaas aniga waqaf hala igaga dhigo. Ceelbiyood oo laysku dagaali jiro mar walba oo jilaal yahay biyaha xoolaha laga waraabin jiray, aniga waqafaan ka dhigay yiri. Ceelkaas cid lacag ku gadato ama biyihiisa yaanan maqlin, anaa xoogeyga ku gataye. Tuulada masaajidka ku yaala, dhulalka labada dhul ee ku dhowne isla masaajidka ayaa iskaleh. Haddii ay teyda timaado oo aan saan ku baxo, aniga tacsiye iyo baroordiiq waxba ha ii dhiganine, masaajidkaas hala ballaariyo oo boosaskaas ha lagu sii ballaariyo. Mayse maqlin warkii awooba. Geeridiisii muddo sanad ayaa laga joogaa. Waxaan haystaa 8 caruur ah ayaan anigii haystaa. Adeero ilmahoodiyaaba ka daran. Anaga saananahay, waa dhoofi laheen, inta ka baxoowaay, maa la dhaxaltamo, maa la yeelo. Cunug maanta saqiir ah ma joogo oo reer aabba ah, waa la wada koray ilmihii oo dhan oo reer aabbaha calshaan ah. Awowgii ilmo saqiira kama tegin. Adiga wixii laysku dagaalay, laba adeeraday xitaa inay kow iska siiyaanay damceenoo mida xabado lagu kala jeexayoo adi wixii waa laysku dagaalay, waa kala baxbax, waa dareemi kartiin.